Ma jirin. Reer SSC qayb kuma laheen, qaybna kama aheen. Waxaanu ku heshiinay oo cod inta nalaga qaaday oo cod inta la codeeyey na qabanayay ma aheen oo wax na qabanaya maaha. Wixii heshiiskiis aynu ku dhisnay 98-diina inay waxba kama fulin, oo dee maanta reer baa isku celceliyay. Dee Puntland waan ognahay, manfac iyo mansab iyo magac iyo siyaasadba hadday noqoto, dee ama deegaan qura dee ama iyaan oran dadka qaar say u dhigaanba, dee reer baa isku celceliya. An waxba oo kala oran maayo, kala qaadqaadi maaye. Marka horta ilaadeer wixii halkaa ku buray aniga inaad igaga dhigto dabar aan ka bixi karayn, qool aan ka bixi karayn, macna ii samayn mayso, adigana macna kuu samayn mayso. Waayo xilligii la qorayeyna qayb kamaad ahaynba iskabadaa deegaanadana hal deegaanoo systemka ka shaqaynaya muu jirin oo Puntland ka shaqaynaya, haddana ma jirto. Hore u geysatay ee deegaanadayda u geysatay maamulkii oo maamulkii oo gacanta ku haya ay u geysatay, waxa weeye iyagoo maamul dhan ka shaqeeyo oo deegaanka maamul dhan joogo ayaa laba inanoo yarinta iska soo galeen bay ayay maamulkiiba maamulkiinima maalin cadina lagaga wareegay oo cidlana lagaga saaray maamulkiiba. Ma garatay? Annaga isagoo qabiilaa dee nooma iman, isagoo qabiilaa naguma soo duulin, isagoo qabiilaa baabuur nooma soo kaxaysan, isagoo qabiilaa deegaanadeyda ma hungureen, isagoo nidaam ah oo nidaam meesha ka taliya oo nidaam joogo buu nidaamkiisoo dul degay. Ma garatay? Marka ilma adeerayaal, horta baashu iminka wixii waxay noqotay waxaan nacayb siyaasadeed waxa la yidhahdaba inaad halkaa kasoo burqanaya. Annagu waa aamusnayn, in badan waa aamusnayn oo waa aamusnayn. Waxaan isla war nimankaa hala hadlina, ka aamusa, ka gaabsada, waxba ha ka oranina. Waxa faragelintaa waa arkaynay muddadaa sanadii dheeraadkaaba waa arkaynay. Wixii Nairobi ka dhacayay baan ogeyn. Xayadii markuu la kulmayey baan ogeyn, wasiirka qorsheyntu wuxuu ku hadlayay baan arkaynay. Dani markuu hay-adaha waraaqaha ku kala dirdirayay baan ogeyn. Waxba kamaan oran, waa iska aamusnay, waan aamusnayn. Xamar baanu nidaamkayaga ku xidhannay. Waxaa la yidhi saa Xamar ugu xidhataan, Xamar saa u qabataan, saa u aadi kartaan, xagaa annaga naaga booleysa, xagaa tala u yeelan kartaan, xagaa go'aan u gaari kartaan. Waa iska aamusnayn. Waxaan wali nimankaa walaaladiinaan iyo ka gaabsan intaa ka gaabsan kartaan. Laakiin ilmaadeer imika baash waa soo dhaaftay, ixtiraamka waa soo dhaaftay, aamusnaanta waa soo dhaaftay. Baash waxay noqotay in golofiyo laisku xidho oo anaguna aan golofiyo xidhanno, idinkuna aad golofiyo xidhataan. Dee hadhowna waxay tegeysa waa la yaqaanaa, cid waliba waxay tegeysa waa la yaqaanaa. Laakiin anigu mid baan kuu caddaynayaa, ninka siyaasiga ah ee reer Puntland ah in maamul halkaasi ka soo baxo oo maamul maamulkooda u dhigma uu ka soo baxo, marnaba raalli ka noqon maayo. Marnaba inuu raalli ka noqdo horta ha ka sugin. Waayo siyaasadiisana kuma jirto, aragtida uu xambaarsanayana kuma jirto. 43-da xildhibaan ee
Sawiyow, inaad adigu inaad iska sii soomig marka nin kale muu raalli iga noqdo, adigu ma qof nool aad wax soo kar maadan ahayn.
Adhamaysto, adhamaysto.
Adaa isliidaya inaad
Markaas aragtidiisu hadlayaa KDF.
Adhamaysto, anigu isma liidinaya inaad ereya adhamaysto.
Aa, Aragtida runta ee meesha taalla taas weeye.
Aragtida meesha taalla anu ka hadlayaa. Anigu sabab aan isku liidaa ma taalle, aragtidii aaminsan yihiin baanu ka hadlaynaaye. Aan dhamaysto hadalka oo ka baxaya markiina qaadanaysaane. Siyaasiga Puntlanderka ah baan ka hadlaya, aragtidiisa uu aaminsan yahay. Haddii halkaa maamul ka soo baxay siyaasadiisaan ku jirinba.
Waxaan aaminaa waxa ka awood badan xiniyahan ku dhaqano.
Qaabka dhamaysto.
Waxaan aaminaa.
Dadkan maxay ahaayeen dee? Naadir qofka hadalka u daaya, ha dhamaysto, qof lagu leeyahay. Qofka Puntlanderka ah siyaasadiisu kuma jirto, annagana siyaasadeedu kuma jirto inuu deegaanka iyagu noqdo dhul laba maamul isku haystaan oo laba maamul dhexdood ku nool. Annaguna noqon mayno inaan maamulkayaga iyo nidaamkayaga iyo dowladnimadayada
Bulshada dhowr su'aalood baan ku weydiinaya hadalkaadoo sii wataa.
Aan yaro dhameeyo.
Maamuladii mid
Waxaa lagu weydiinay naga daayniyo warqad calaacal ku qoryahay.
Barkaad Maamuladii mid waad ka takhallustay oo aakhiraad u dirtay.
Arka.
Waa kow.
Mid hadal inagama dhexeeye dee kaa Hadal inagama dhexeeye horta yara sug inaad ira dhameeye.
Midna dhalasha idinka dhaxayso deris baa tihiin.
War dhalashada.
Waayahay, ha ku soo darin doodaada.
Warnoo meeshan dadka
War dee hadalkaa la kala helo see camal.
Inaad muud
Ilaa meesha ma buuq baynu u furannay meesha aynu is dhegeysano.
Soo soo kusahay.
Taadaad qaadanaysaa inaad
Buuq umaana furanin, ninka hadlaya hala dhegaysto.
War weerarka daaya de ninka
Qofka ku xigana.
Muhiimaddu aan ka
siyaasi wallaahi si fiican buu u wadaay weerarka. Maxaa u wadaan dhalinyaro?
Warniyo dadkan maya waxa iska weerartamaan, laakiin dee qofku qadiyadiisu isugu aaminsan yahay, waxa adiga kaa guuxaya adigu ka hadal hadhow.
Dhulbaantuu runta waa necab yahay qarxiniyo.
Maya, inaadeer wax isku waxun baynu wadnaayo, horta yara suga bal, inaadeer horta yara suga.
Wareedhe, ninkan hoos ka guuxayaa muxuu ah?
Inaadeer, horta muhiimadda aan anagu ka leenahay oo aan anagu ka hadlayno maaha baasha yare caadifad in laga hadlo oo caadifada yare aad la wareegeysaan aad leedihiin macna samayn maysa, annaga macna inoo samaynaysaaye. Ilmaadeerayaal, inta xishoonaynay waa xishoonay, wixii intaa ka dambeeya ilmaadeer golofyaan isula xidhanaynaa, halkay ka cabtoon baa ka cabaysaan idinkuna. Warniyow aad baan idin salaamayaa, kusoo dhawo.
Walaal, geedkaa gaartid miro ka soo gooso. Geedkaa gaartid.
Waay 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 waay.
Inaa qolkan yahay qolkan.
Galmudug horyaa nacas nacas ku dhalay. Geedkaa gaartay carruurtaadi baa dadka meesha u maraysa.
Geedkaa gaartid miro ka soo
Waxaa naga tuur waryaa nacaskan tuur.
Michael tuur, Michael qofka u qoranta naga tuur.
War Michael, waa ku salaamayna walaal, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Ah, hoos naga gee.
Walaal, anagu caadifad ka
Timirtii horeba dab loo waayo.
Horta is dhegeysano inaadeer. Horta ninka la yidhahdo hogaanka.
Ninkan is ugu qorantana waa isaaq. Inaad dhegeyso, ninka is ugu qoranta isaaq tuur. Ninka is ugu Naga tuur isagana.
Horta ma maqlaa? Horta inaad KDS.
Siyaasadii iyo walaaltinimada buu garan kari waayay.
Sabab loo tuurayaa ninka ISIS ugu qorantay dee waxba ma odhanay.
Ugaas ugaas waa
Isaaq inaad anaa garanaya tuura waa isaaq.
Shakaalow, maxaad ku cabanaysaa adigu? Ilaa adaaba meesha buuq kusoo galay, maxaad ku cabanaysaa adigu?
Horta waan kula soo hadlaya, luuqayga la soo hadla, community-ga hore firi.
Deji isaaq laguma baahna.
Horta Horta inaad aan is dhegeysano.
SSC iyo muudka nagal.
Horta fiiri, waxyaalaha dhallinyaradeena doodooda dilaysa waxaa ka mid ah caadifiyan inaad noqoto ma fiicna. Waxaaga bannaankaasaa la dhigaa. Haddeer halkaa nin la yidhaahdo madaxweynaha saaran, hogaanshaa saaran, waa Majeerteen wey, Maxmed Harti wey, ma buuqayaan, ma qaylinayaan. Su-aal baan hadda wiil yaroo dhamma ugu qoran tahay oo qandha hayso, aad moodo ri shilina cunta. Shilinta waa taqaanaa soo maaha? Ri weyd ah oo shilin cuntay aad moodo baan su-aal weydiiyey. Waxaan ku uri, walaalle, laan dheeraa tahay, laba dekedood baad leedahay, cidna uma baahnid, laakiin su-aalaan ku weydiiyaan ku uri. Waxaan ku idhi, nimankan lugatooriya leh ee aad leedahay waad nagu dhex jirtaane, ee aad leedahay lacag baan idin siiyaa, maxaa adigu wax ugu qabsan weyda inta iska soo caydhsa iyaga? Ma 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 aba kuwaash. Marka ma lama rabo. Bulshaawi qodob buu ka hadlay, qodobka uu ka hadlayna waxaan rabnaa inaan ku ixtiraamno. Waxaa soo haray ee dadka inta kale, nimayahu mar kasta oo caadifadi meesha timaado waa mar kasta oo hadalku qalloocdo. Meesha hadday caadifadi timaado oo caadifadi meesha ay soo gasho, waxaa imaanaysa fili 12-ka caawa dhan halkan ninka Majeerteen naga dhex baaraya. Bal niyo murgal cad murgal, bal qofka hadda soo gala murgeli. Marka looma
Diiniyo waan leeyahay, diiniyo deni baan ku sheegay diiniyo. Garaad, imika madaxweynuhu wuxuu ku sheegayey Raas Caseer waa runtii wadamo lahaa. Saaka inan baa ku foolatay, gabarh baa ku foolatay. Waxaa lasoo saaray doon baa lasoo saaray. Ilaa Boosaaso doon baa lagu keenay. Waa bilaa wado, wax allaala waxay wada leedahay ma jirto. Dhaqaalaha uu ku bixinayo oo uu ku bixinayo SSC Khaatumo ku bixinayo, ciyaaraha ku bixinayo, ayaa wado u jeexaysa oo wado u jaraysa. Ma ku bixinayo dhaqaalahan uu ku bixinayo, manfaca gelinayo oo balaayada gelinayo ee uu dadka ku kala dilayo, waxa u dhaamay inuu dadkiisa wax ugu qabto oo hadduu dee tolnimada xeerinayo weeyaan. Laakiin kama aha, waa xumaan toosa, waa bareer toosa niyo iyo dagaal toosa niyo.
Naga dabagee doodda, wax doodda maxay ku saabsan tahay?
Doodu horta waxay ku saabsaneed niman baa baasha leexiyey. Mar kasta waan u sheegaa dadka, qofka xaqiiqada lagala hadlaa, su-aal su-aal lagagama jawaabo. Dhulbahanta warkiisa waa cad yahay, madmadow male. Hadalka marka siyaasiyan laga hadlayo, isagu tiisu halkaas waxba kugu darsan maayo wey, waa nin walaaltinimadaada ogol. Adiga maxaa kaa maqan markaad tidhaahdo? Indhuhusaa ka marig marigsiinaya, ma ka jawaabi kara uu.
Diina sabab ku weydiiya, may diina inaan sabab ku weydiiya inta hadda qolkan kuu furnaa qof faran Puntland ku inaa mudgal.
Garaadkaas waa caruur. Su'aasha weydiinaysa.
Inaa rag
Hogaansha ina boorta KD KDS KDF, bal suga boorta, hadal kale hela bal sii daa ogaasha
Inaad horta kii inaad garaad kii la oranaya dhamme horta nin carruurta yararka horta hadal baradka oo isle ma ogtahay dadka iska dhici kusoo meesha ha lagu barto, hala dhaho ninkan waa nin Majeerteen oo Majeerteen difaacaya, saasay usoo fuulayaan ciyaalka yararka. Anigu waxaan ku dhigaa kuwaas kale la hadal lama wadaago, anigu odayaal baan nahay. Dadka meesha ku doodaya waa inay caqliga iyo cilmi laga doodaa iyo istiraatiijiyada iyo wax soo socda iyo maxaa imaan kara, see wax u dhici doona, adoon qabiilba eeginba. Hadda anu hadda qabiilkaas saas ilma weyne, qabiil waxba agteeda kama aha.
Niyo aniga midda kaliya.
Adigu horgal baa tahay hogaashow ayay sii daa.
Wallahi mehi, wallahi wa Soomaaliyeed baan ahay. Idhig isa garaa hadda nin majeerteenaana midda kaliya hadda aniga reer Mudug baan ahay. Niyo midda igu fiican ba hadda waxa weeye gobolka Mudug laba degmaa naga maqan loo hubiyo. Haddii maanta Puntland awood leedahay ama majeerteen aqal leeyahay ama siyaasad leeyahay ama lacag aan leenahay, war waxaanu ku sasaban karnaa nimanka la yidhahda Sacad oo laba degmo no daris aan nahay, inaan intuu Puntland ku dirno lacag ku laaluushno. Haddii awood aan leenahay awood aan la aadno, haddii sheegasho ay noqonayso aan sheegano. Annaka Dhulbahanta dhulba nagama dhexeeyo, magaalana ma wada degno, xuduud nagama dhexeyso. Gobolka Soolwaano iyo Buuhoodle iyo Sanaag dhulba ma wada lihinba, dhul caadi aan noo dhexeeyo, xuduud cidlaab aan noo dhexeysa. Laakiin nimanka nala degan Gaalkacyo magaalada bartankeeda, haddii awood aan leenahay ayakaan aadno, ayakaan sheegano. Nima midna waan kugu soo celinayaa. Nima midaan leeyahay lacag baa la siiyey nimanka Dhulbahante, lacag dhalinyarada ay aaminsan yihiin reer Puntland ay leeyihiin nimanka Garowga jooga lacag bay cunaan, lacag badan bay naga cunaan, Dhulbahantay matalaan. Niyo waxa weeye horta niyo ciyaarahan la qabanayo oo nimankan Jareer Weyne iyo dhalinyarada reer Puntland intan magacooda lagu qortay Sool iyo Caynaba iyo Sool iyo Buuhoodle, degmada Cayn iyo Sanaag lagu qorayo, niyo Dani lacag buu ku qaadanaya. Weli kaabka adduunku lacag buu bixiyaa, FIFA Puntland lacag bay siinaysaa.
FIFA lacag bay bixisaa, maamulka lacag bay siinaysaa.
Lacag baa marka lacag baa lagu qaadanaya. Wuxuu leeyahay sagaal gobol baan u qabtay dooro yaan kubadda u dhigay. Waxaa laga yaabaa saddexda gobol oo reer iyo halkaas ay beenta sheeganayaan nimankan oo Dani lacagta ku qaadanayo inuu ku helo ilaa 2 milyan, 3 milyan doolar. Marka lacagta lagu taru siinayo iyo kuwa horgallada ah ilka xanaf iyo qaadka loo siinayo, qaadka loo tuurayo ay cunayaan. Dhalinyarada waxay aaminsan yihiin canshuurtayadii bay cunayaan. Ma cunayaan, adduunka weeye baa laga gadayaa, adduunkaa lacag looga qaadanaya, dowladda federaalku lacag ooga qaadanaya, caalamka iyo Maraykanku lacag ooga qaadanaya. Wuxuu leeyahay sagaal gobol baan koob u qabtay, gaaladuna koobka kubadda way jecesha. Marka waa masiir aad u xun weeye reer SSC. Anigu waxaan aaminsanahay maanta qadiyad ka xun faragelinta inaysan jirin baan u aaminsanahay. Kolley waa dhankayga. Rag ba waxay aaminsan yihiin ma iska aaminta hala sheegtay, kubaddu naf ma leh, waa la sheegtaa. May, waa qadiyadda ugu xumayd wallaahi. Xataa anigu waxaan aaminsanahay 2000 oo qof oo dhimatay tanaa ka daran. Ilaahaygogu dhallinyaradina way nool yihiin reer SSC. Anigu waxaan leeyahay reer SSC dantiina waad garanaysaan. Haddii hawsha xumaatana, haddii waxaan aaminsanahay ciidamo intaad keentaan xuduudda keena. Anigu reer Puntland baana waan dhaqaanaa nabadgelyada, waana ku dhawaaqnaa markay xuduudaha la imaado. Sito wallaahi
Inta anagu haddaan odhan lahayn waa nala qabsan
Waxaad leedahay inta nabadu joogto waa qayladaas ka badan iyo habashabashta.
Ma reer Puntland baan.
Inta nabadu joogtaa ninba laba nin leegyahay miya?
Anagu Fiir, annaka fiir, annaka weligeen Samsam inaad annaka midda kaliya reer Puntland lagu xantaan waxa way nabad jecel soo maaha?
Waa soo ku salaamay aad iyo aad.
Haddii maanta reer SSC ciidamada
Nabad ma jeclidiin, munaafaqadiinaa badan. Xabadda ma jeclidiin, laakiin munaafaqada cid idinka badan ma
Ifaham hadda adiguna waa inaad fahantaa.
Adiga iga qosliya
Meesha siyaasadoodu waa badan tahay iyagu xabadda
Maya, idinkuna hadda waa inaad idinkuna fahantaan.
Horta Arrin baan idiin sheegayaa, arrin ogaasha adaa ku haystee, arrintaas anaa kuu xaqiijinaya.
Samsam fiiri.
Shantii sannadood hore ee Dani waxaa Laascaanood joogay Muuse Bixi shantii hore, ma 2021 kii bay ahayd ma 22kii, ma xasuustee. Waxaan xasuustaa isagoo Tukaraq iyo maaqaan waxay ahaydeen isaga iyo Nuux Baasta macaana maaqaan adigu meel ay yimaadeen oo uu leeyahay wallaahi Garow waa lagu murmaya. Wallaahi Dani juuq ma odhan, juuq juuq ma odhan. Hadda wallaahi waa wallaahi.
Markii doorashadiisii bay ahayd faraska lagu wado.
Boocamay ahayd, Boocame dusheeda ahayd, Tukaraq dusheeda ahayd.
Anaa anaa idin markhaati furaya.
Yimid Muuse Ha, oo uu yidhi wallaahi Garow waa lagu murmaya. Dani ma hadal, juuq ma odhan.
Soo dhihi jiray.
Siyaasi baan ku Waxyaalaan la yaabay bay ka
Soo dhihi jiray Garow waan qabsanay.
Madaxtooyadaba kaaraha gaadhayay miyaad waalanta?
Maya, waanu hambalyeynayna. Fiir, annagu markiisa ha dhahaan lama jawaabno, hadal kuma celino. Annaga markii nala soo hanjabo oo ama ciidan na dul dhigo ma hanjabno, nabadaan ku dhawaaqnaa.
Gol baa leeyahay laysoo hanjabi.
Fiiri marka inaad may hanjabaad ma taali garaadle maya.
Horta dhegeyso ninkii Hogaanshow, hogaanshow, laysoo hanjabi maayo.
Hogaansho.
Dhegeyso.
Garaadki wax ma odhanaya. Mar dhaweyd qol baa ku soco.
Haa, laysu hanjabi maayo, cay ma jirto, lays xagxagan maayo. Waxa weeye nina nin lagalama dardaarmin, ma garatay? Inaad Ergacali iyo Maxamed noolow, weligaaba jirow joog, soo dhow laabiro saaxiib.